Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa kala fadhigoodii koowaad maanta ku yeeshay hoolka dowladda hoose ee degmada Laascanood, kaasoo ay ku dooranayeen hogaanka maamulka dowladda hoose ee degmada Laascanood. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose oo uu weheliyo taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool. Xildhibaanada golaha deegaanka ee cusub ee degmada Laascanood oo noqonaya golihii labaad ee ay yeelato degmada Laascanood ayaa maanta si rasmi ah isaga dhex doortay maayarka magaalada Laascanood iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana maayarka magaalada Laascanood loo doortay Cabdiraxiin Cali Ismaaciil Faarax oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo sidoo kale Axmed Kowte oo loo doortay gudoomiye ku-xigeenka ama maayar ku-xigeenka degmada Laascanood, kaas oo isna ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool oo madashaas ka hadlay ay ku dhawaaqeen natiijada doorashada golaha deegaanka ee degmada Laascanood. Waxaana gudoomiyaha gobolka Sool uu la dardaarmay mas-uuliyiinta cusub ee loo doortay inay hogaamiyaan degmada Laascanood iyo golaheedaba. Waxaana gudoomiyaha oo madashaas ka hadlay uu yidhi:
Bismillahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri, wasala calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Runtii maanta oo bishu tahay 20-kii bishii lixaad 2021-ka, magaalada Laascanood waxaa ka dhacay doorashadii golayaasha golaha deegaanka ee degmada Laascanood ee cusub ee 13-ka xubnooda. Sidaas idinka muuqata, runtii waxaa maayar loo doortay Cabdiraxiin Cali Ismaaciil Faarax ayaa maayar loo doortay, waxaana maayar ku-xigeen loo doortay Axmed Maxamed Cumar Diiriye. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu xilkaa ku asturo, ka dhigo kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo degmadoodaba si mas-uuliyadu ku dheehan tahay, aqooni ku dheehan tahay, xilkasnimo ku dheehan tahay ugu dhigo. Waxaan leeyahay maayarka cusub xil baa lagu saaray. Cabdiraxiinow, xilkaasi xil sahlan maaha runtii. Waa dad dhowr boqol oo kun oo qof ah oo degmada ku nool, mas-uuliyadoodii iyo horumarkoodii iyo aayahoodii baad qaaday. Waxa ku cimaamadayna waa xildhibaanada ku hor fadhiya. Waxa kula xisaabtami doona ee hadhow kaala xisaabtami doona waxa aad qabatana waa iyaga oo bulshada idinkaa wakiilka ah, 13-kiinaasa wakiilka ah.
Geestiisa Ibraahim Garabyar oo ka mid ah musharaxiintii ku tartamaysay noqoshada maayarka degmada Laascanood oo ka soo baxay xisbil xaakimka Kulmiye, ha yeeshee looga guulaystay doorashadii golaha deegaanka, ayaa waxa uu sheegay inuu si dhow ula shaqayn doono maayarka cusub ee la doortay, kaas oo tartan adag uu dhex maray.
Aada ugu hambalyaynayaa saaxiibkii aan tartanay, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil Faarax. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waa soo dhaweynayaa. Runtii sunnaha dowladnimada ayaa ah in la tartamo lana kala guulaysto. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Waxaan idin farayaa midnimo, isku duubnaan iyo in degmada baahideeda, hadduu Alla idmo, qorshayaal badan aan ka degsanno oo maayirka keliya aynu ku eegina garabkiisa aynu noqonno. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waa tartamay, waa laiga guulaystay, walaalkay ayaa guulaystay, abtiga ayaa guulaystay. Waa u mahad celinayaa giddigan xildhibaanada, waan u mahad celinayaa.
Geestiisa gudoomiyaha cusub ee golaha deegaanka degmada Laascanood ahna maayarka magaalada Cabdiraxiin Cali Ismaaciil Faarax waxa uu dadweynaha ku nool magaalada Laascanood uu ka codsaday inay u duceeyaan, rabbina uu ku asturo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday ee hogaaminta shacabweynaha iyo guud ahaan degmada Laascanoodba.
Waa idin mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanada cusub ee aan ka mid ahay ee maanta ii doortay hoggaankoodii ama guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, saaxiibkay Axmed Kowtana u doortay guddoomiye ku-xigeenka degmada, iyagana waa u mahad celinayaa. Mahad Ilaahay kabacdi waxaan leeyahay maanta mas-uuliyaddu ammaanad wax lagu farxa maaha. Waan dareemayaa markii magacayga lagu dhawaaqay culayska i fuulay, wax weyn baa iska kay bedelay. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay igu asturo. Marka labaad waxaan isna halkan aan leeyahay saaxiibkay la tartamay Sakariye Mideeye oo aan nahay ragga isugu dhow golaha ugu saaxiibsan intaanu isbarannay, oo ah wiil aan abti u ahay. Waxaan leeyahay abti, maynaan kala adkaane, waynu kala guulaysanay, waynu wada shaqayn doonaa. Ninka aan isugu dhownahay golaha baadna noqon doontaa, sidaa niyadaada u sheeg. Waxaan leeyahay wixii hadal dib baan u dhiganayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilahay xilkaa igu asturo. Wasalaamu calaykum.
Isku soo wada duubo, maalmihii lasoo dhaafay hadalhaynta ugu badan ee magaalada Laascanood waxay ahayd cidda noqon doonta hogaanka dowladda hoose ee degmada Laascanood, iyadoo ay xusid badan tahay in jadwalkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha madii sabtida ahayd ay golaha deegaanka ee degmada Laascanood kulankoodii koowaad yeeshaan.
Uu kusoo dhammaaday mid fashilma kadib markii ciidamo ay isku gadaameen hoolka dowladda hoose. Ha yeeshee maanta oo Axada ayaa si rasmi ah maanta ay xildhibaanada golaha deegaanku ay isaga doorteen. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee VOS, Laascanood.